Xildhibaan Axmed Maxamed Deriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo uu ku eedeeyey inaanu ka warhayn xaaladda ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudaha dalka. Waxaanu xildhibaanku soo jeediyey inay habboon tahay in maxkamad lasoo taago, sida uu hadalkiisa u dhigay taliyaha. Waxa uu xildhibaanku si gaara isku dultaagay mid ka mid a ciidamada qaranka oo xaalad caafimaad soo waajahday, kaasi oo ku sugan xuduudda Tukaraq ee Somaliland.
Xalay Ilaahba ugu weynaana seexan markaan askarigii maqlay hadalkiisii ee 27-ka sannadood halkaa ciidanka ahaa ee Tukaraq raggii ugu qabsaday uu ahaa raggii ugu horreeyey ee halkaa maanta keliya ku fadhiisanayaan, ee taliye aan u iman, ee cidi u iman, oo madaxweyne aanu ka warhayn. Waxa weeyaan waa qalad baanu leenahay, waa qalad. Askartan waxaanu leenahay waa layninka Ilaahay bayna ka jaayisiin doona. Marka waxaanu leenahay waa in la xaakimaa taliyaha qaranka, waa in la xaakimaa oo maxkamad la soo joojiya. Markaas baanu ka samarayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dee military baan ahaan jiray. Hadduu ahaan jiray kuwa dadka u naxariisto, man laa yarxam laa yarxam. Waxaanu leenahay dadka haloo naxariisto oo weliba askarta haloo naxariisto. Meesha ina ilaalinayay aynu feejigaantooda iyo aynu ku jiifno. Habeen baa laga soo geli lahaa. Nin waliba intuu lacag qaataa wuu seexdaa, yayna iyagoon dhaxantaasi joogan. Haddii ka xanuunsanaya aynu kicin kari weyno, maxaa inoo faa'iida ah? Marka adeer waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakimaa, ninkaa miskiinka ee halkaa jiifa ee halkaa 27-ka sano u shaqaynayay dowladda ee Tukaraq, mujaahidka ahaa ee raggii qabsaday ah ee halkaa waa kuun jiifa. Iminka waxaa la Burcaa la keeno, waa biro dhaxantu meel walba ka soo gelaysaa la keeno. Ma waxaasaa dadnimo ah? Ma waxaasaa dadnimo adeer? Ninkiina saa 27 sanood buu halkaa joogay, iminka intaasuu joogay, keliya baa istaagay. Very simple. Waa lala cararaa qofka. Ha ogaado in dad uu maqan yahay, inuun ka naxayno ha ogaado. Marka jananka intaa eegaya le lacag kuuma hayo, tiisuu ka dir lahaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.